Kalfadhiga labaad kulankiisa 11aad oo maanta ay yeesheen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kaga arrinsadeen hindise sharciyeedka isgaarsiinta oo ay horkeentay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiwali Ibraahim Muudey. Kulanka ayaa ugu horeyntii guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka hor aqriyay xubnaha baarlamaanka hindise sharciyeedka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ay horkeentay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, iyadoo la tixraacayo qodobka 68aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka iyo qodobka 61aad iyo 62aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka iyo isgaarsiinta wuxuu qodob qodob iyo sadar sadar u akhriyey dhammaan 70-ka qodob ee uu ka kooban yahay hindisa sharciyeedka. Sidaa darteed, waxaan golaha sharafta leh u soo gudbinaynaa meelahaan isbedelada ku sameynay, wax ku darnay, waxna ka saarnay, waxna ka saxnay, sida ku cad lifaaqa lagu qaybiyey daraad iyo sida aad ka arki doontaan muuqaalada qoraal hindisa sharciyeedka lagu soo bandhigi doono projectorka.
Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda ka aragti dhiibtay.
Gaar ahaan maamulidda hay'adaha hoos yimaada aanu u qaybsanayno, heshiis baan ka galnay aniga wasiir Guuleed, waa yaallaa. Marka hay'addan kala iska leh waa kugu imaan doontaa sharciga saxaafadda haddaad akhrido, iyadaa iska leh, hay'adda warbaahinta qaranka iska leh inay qiimayso, shatiyada bixiso oo waa TV-yada iyo raadiyaasha. Marka
Aniga waxaan qabaa inayna hay'adda mas'uul ka noqon karin ee wasaaradda ay mas'uul ka tahay, waayo waa hanti qaran. Furaha dalka waa hantida qaranka uu ka mid yahay. Hantida qarankana hay'ad looma geyn karo. Wasaaraddii ayaa taagan oo furaha iyo muxuu ahaa isagooga xaq u leh inay mas'uul ka ahaato. Laakiin haddii hay'adda mas'uul ka la yiraahdo, hay'addan berito ayaa waxaa la dhihi karaa hay'adda.
Meesha qaran hadduusan private sectorada horta waxay ka mid yihiin waxyaabaha qaranka caawiya ama dowladaha rasmiga oo dunida ay ka jiraan. Hay'adahani waxay waddanka ka soo howlgalayeen muddo fog, waxay adeegan hayeen muddo fog. Marxaladaha hadda isbiirsaday oo lagu ansixin waayey sharcigan.
Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Canshuur, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad gaar ah uu u leeyahay dalka meelmarinta hindise sharciyeedka isgaarsiinta. Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hor hadlayay xubnaha baarlamaanka ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in muhiimad gaar ah dalka uu u leeyahay meelmarinta sharciga isgaarsiinta.
Sharciga marka, walaalayaal, waxaan qabaa yaan siiqada la isku turtuurin, ha la fiiriyo tan guud. Sharcigana ma aha sharci maalin kasta waxbaa la bedeli kara. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood maanta inaan loo bisleen oo aan loo bislaanin ee lagu adag tahay, laakiin sanad kadib ama 2 sanad kadib in loo bislaado adinkaa bedeli kara. Waxaa la soo jeedinaa amendment ama maaragtay ku darid ama ka dhimid, halkan la keenaa qodobkaas ayaa lagu dara, waana ka fududa. Marka aan dhisano haykalkii oo maaragtay oo aan berri wax ku dari karna, laakiin aan fiirina dhibaatada danta guud ee haysata ummadda Soomaaliyeed iyo waxa saacad kasta iyo minute kasta, daqiiqada oo dhaqaala naga dhumayo. Dowladda sectorkan waxaan ka filaynaa miisaaniyadda ugu badan, ama aan dhihi karno ugu yaraan 20 ama 30% miisaaniyadda dowladda sectorkan siyaabo kala duwan in loogu tabaruci karo. Marka walaalayaal, marka waxaan qabaa inta kale hadda intaan dhegeysana wax kaloo principal ah oo hor yaalla male, waa arrinta siiqada guddiga in siiqadaas isla heshaan, waxaad ku talisaan oo intiina badan aad isku raacdaan ayaa sharci noqon doonta oo dalka lagu dhaqi doonaa.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gunaanooday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiwali Ibraahim Muudey.
Mar labaad, insha Allah, wasaaraddana waa is arki doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Intii dhiman, insha Allah, ansixintiina fadhigan fadhiga xigo oo hindis sharciyeedkan waxaan u imaan doonaa ansixin aan u imaanayna, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka wax dhibah ma jiraan. Adinkana wixii talooyin idiin soo jeediy waa idiin qoran tahay. Fadhiga dambe, insha Allah, waa isugu imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.